Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan aynu idinkugu soo koobno wararkii caalamka iyo Soomaaliya kuwooda ugu dolkoroon. Haddaynu soo koobnona, aynu ku bilownee hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay dib u bilaabayaan wadahadallada la xiriira hanaanka doorashada dalka. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in dhinacyada ay isku afgarteen mabaadi'da guud ee socodka doorashada, inkastoo weli ay socdaan doodaha ku saabsan jadwalka rasmiga ah ee habraacyada fulinta iyo weliba qaabka maamulka doorashada. Dhinaca baddana, walwal caalami ayaa soo taraya kadib markii markabka shidaalka MT Asana ay afduubteen kooxo burcadbadeed looga shakisan yahay xeebaha Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dib u soo nooleysay walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka Geeska Afrika, iyadoo hay'adaha caalamiga ah ay ku baaqayaan in la xoojiyo howlaha ilaalinta badaha si loo sugo ee socodka ganacsiga caalamiga ah. Howlgallada amnigana, ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa sii wada taageerada dhinacyada tababarka, sirdoonka iyo weliba howlgallada lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa socda wadahadallo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa maalgelinta mustaqbalka ee howlgalka Midowga Afrika ee taageeraya nabadgelyada Soomaaliya, kadib markii Maraykanku uu faarujiyey, sida uu sheegay, doorkiisa ku aadan maalgelinta. Wadanka Suudaanna, dowladda Etoobiya ayaa hirgelisay qorshe cusub oo lagu ballaarinayo adeegyada waxbarashada iyo weliba fursadaha shaqo abuurka ee qaxootiga Suudaan. Hay-adaha caalamiga ah ayaa qorshahan ee ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu taageerayo qaxootiga muddada dheer ku nool dalka. Dowladda Etoobiya ayaa sii wada wadahadalada iyo dadaalada lagu horumarinayo wadahadalka qaran si xal loogu gaaro khilaafka siyaasadeed iyo weliba dib u heshiisiinta qaran ee Etoobiya. Si kastaba haatee, falanqayaashu waxay sheegayaan in caqabado weli ay ka jiraan dhinacyada kalsoonida siyaasadeed iyo weliba ka qaybgalka kooxaha mucaaradka. Dhanka dhaqaalahana, ee dhanka dhaqaalaha, Etoobiya ayaa diyaarinaysa qorshe lagu soo saarayo fiisaha dahabiga ama loo yaqaano golden visa oo socon doona muddo 10 sana ah si dadka loogu soo jiito ee maalgeliyaasha waaweyn iyo weliba ganacsiyada caalamiga ah. Bariga Dhexena, ee xiisadda Iiraan, Maraykanka ayaa sheegay inuu weli albaabada u furan yihiin wadahadallada diblomaasiyadeed ee Iiraan, inkastoo ay gobol ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari weliba xiisado issoo taraya. Badda Casna, hanjabaadda Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga ayaa sii saameynaya isocodka badda. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a maraakiibta shidaalka ay dib ay u bedeleen marinadii ay u mari jireen sababo la xiriira xaaladda amni ee soo korortay. Sacuudiga, wararka caalamiga ayaa sheegay in Maraykanku uu ansixiyey heshiis iskaashi oo la xiriira tamarta nukliyeerka ee rayidka iyo Sacuudi Carabiya. Heshiiskan waxaa lagu tilmaamay mid saameyn weyn ku yeelan kara istaraatiijiyadda tamarta iyo weliba ee xiriirada labada wadan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ee qiimaha dahabka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo 2 toddobaad, iyadoo maalgashayaashu ay u wareegeen hantida amniga leh ee dahabka sababa la xiriira xiisadaha Bariga Dhexe iyo weliba hubanti la'aanta siyaasadeed ee lacagta Maraykanka. Suuqyada tamartana, suuqyada shidaalka adduunka ayaa weli wajahaya walaacyo ka dhashay amniga Badda Cas iyo weliba maranbiyoodka Hormuus, kuwaas oo muhiim u ah ganacsiga tamarta caalamiga ah. Warkaasi kooban waxaad kala socoteen Radio Borame, waxaana soo saaray Xaamid Sudaan Cali Cilmi oo ah tiftiraha ee warbaahinta Radio Borama, sidoo kale barnaamij soo saaraha Somali Canadian TV. Radio Borama CKMS waxaad ka dhageysanaysaan 102.7 FM. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayay warka.